563 wuxuu leeyahay saa'ilkan: salaan kadib, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay dartiisa ayaan ku jeclahay, wax badanna duruustaada ayaan dhegaystay, caqiido, fiqhi iyo tafsiirba. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan qabaa laba su-aalood. Su-aasha ugu horreysa, qofka sheekh cajaladihiisa duruuseed dhegaysta isagoon sheekha arkin, ma odhan karaa waa sheekhayga maadaama uu wax ka bartay? Su-aasha labaad, sheekhana, waxaan joogaa Maraykanka, waxaan leeyahay xaas iyo carruurna waa noo joogtaa, haddana naftayda waxaan uga baqayaa faaxisho, xaas labaadna waa ka soo horjeedaa islaantii. Ila tali sheekh, jazaaka Allahu khayran.
Mas'alada hore, waagii hore duruqda cilmiga lagu qaato oo culimmada looga qaato waxay ahaan jirtay duruq dhowr ah. In si toosa uu ruuxu sheekha u hor fadhiisto, darsigana ka dhagaysto, in uu sheekhu ijaaso siiyo oo kutubtiisa u ijaaseeyey iyo riwaayaadkiisa, oo yidhahdo waa kuu fasaxay wixii kutubeen qoray iyo wixii axaadiisaan warinaya cilmiga yaani sii fiidi, waa kuu fasaxay, ijaaza la yidhahda. Munaawalaa jirta. Waxaa ka mid a duruqda cilmiga lagu qaadan jiray waagaa hore waxa la yidhahda wijaada. Wijaadada waxaa la yidhaahdaa in aad hesho kitaab uu leeyahay nin culimo macruuf, khadkiisii iyo fartiisii oo la yaqaanana ay ku qoran tahay. Kitaabkii baad meel ka heshay, cilmigii ku yaallay baad baratay, axaadiistii ku taallay baad qaadatay. Ninkaasi sheekh ma kuu yahay? Isagii maadan arkin, manaadan la kulmin, laakiin kitaabkiisii iyo khadkiisii iyo fartiisaad aragtay. Wijaaday dhahaan, waana qaabkii cilmiga loo kala qaadan jiray, cilmigana lagu warin jiray bay ka mid tahay. Haddaba cilmigan hadda cajaladaha lagu qaadanayo ama CD-yada lagu qaadanayo ama laga qaadanayo miidiyaha laga qaadanayo, ama sheekhii baad arkaysaa waadna maqlaysaa, ama maqalka keliya ah, muxuu noqonayaa xukunkiisu? Ardaygaasi ma dhihi karaa sheekhaygii wey? Culimo badan oo mucaasiriina waxay leeyihiin wijaadadii buu la xugub yahay. Wijaadadii macnaa kitaabkii meesha laga heli jiraye ninku qoray ee khadkiisa ku qornaa oo kale, kaasoo kale qaarkood ka dhigayaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, tanaa ka xoog badan wijaadadii, maxaa yeelay tan waa sheekhii sawdkiisii iyo isagii ood arkaysa waay. Saas way macnaa. Marka way ka xoog badantahoo waa daraja wasata bay leeyihiin, simaac mubaashira iyo waasito iyo wijaada. Marka waasitadaasay iyu eg tahay bay leeyihiin. Almuhim, haddii xataa aad tidhahdo waa sheekhaygii, si aan dadka waxoogaa aadan talbiis ugu ridin, haddii loo baahdo waa inaad caddayso tidhahdo cajiladaan wax kaga qaatay. Laakiin laa maanica inaad u nisbo sheegasto oo tidhaahdo culimmadaydu ka mid yahay, wallahu aclam. Su-aasha labaad oo ku saabsan ninka islaantiina ku fillaan weyda, mid labaadna u baahan, zinana isaga baqaya, iyadiina ayna guur labaad la rabin, waxaan dhihi lahaa horta guurka labaad shareecadaa bannaysay, waxayna ku bannaysay bisharti alcadli, inuu ruuxu cadaalad samayn karo haddiiba laga helo, awooddeediina uu leeyahay. Guurka labaad qur-aanka ayaa tilmaamay, khaasatan markuu ruuxu uu zine isaga boqo, sida su-aasha ku taalla. Markuu ruuxu zine ka baqayo, guurku waajib buu ku noqonaya. Guurka ugu horeeyaba siduu waajib u yahay markaad awoodi karto inaad guursato, haddana zine ka baqayso, labadaa marka la helo, jumhuur ahlilcilmi waxay leeyihin guurku markaa inuu ruuxu guursado waa laazim, waa waajib bay leeyihin markaas, waana kari karaa, zinana waa isaga baqaya. Guurkii koobaad haddaad guursatay oo uu kugu fillaan waayey ood weli taagan tahay zinaan isaga baqaya, kan labaadna kii horuu qaadanayaa xukunkiisa. Oo haddaad kari karto, zinana isaga baqayso, si aadan zina ugu dhicin waa inaad guursato. Waa xaaladda xataa shareecadu fasaxday inuu ninku guursado addoon, markuu ka ilmo dhalo ilmaheedu ilmihii uu ka dhalaya addoommo noqonayaan. Dalika liman khashiya alcanata minkum. Addoommada guursigooda, ilaan markaad addoonta aad guursato, addoonta ninbaa iskaloo sayid ay u tahay, iyo sayid u ah, soo maa? Addoonta markaad guursato, ilmahaad ka dhasho adoo xor ah, ilmuhu hooyadiibuu raacayaa, addoon buu noqonaya. Marka xataa ilmahaagu inay addoommo noqdaan nin kale leeyahay oo sidaa shahwadaada zine kaga ilaaliso ayaa dhaanta inaad zine ku dhacdo.
Dalika liman khashiya alcanata minkum wa an tasbiruu khayrun lakum baa layidhi. Marka ninkaa waxaan dhihi lahaa iska guurso. Dumar ogolaada ma jiraan, hadduu ka sugayo islaantu inay u ogolaato guurso. Wuxuu u baahan yahay in loo sheego dumar ogolaada ma jiro, raggooda u ogolaado guurso. Sababtuna waxa weeye waa waxa Ilaahay ku abuuray oo khayrada ah waay. Masayrkaa Ilaahay ku abuuray ayaa diidaya inay ragga u idmaan guurso. Marka ha ka sugin gabadha guursee, ayadana dhaq, ta labaadna guurso, labada reerna isla dhaq, shahwadaadana ilaasho, zine iyo xumaan iska ilaali. Wallahu aclam.